Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal Ilaahay jecel yahay, uu Nebiga noo sheegay inuu jecel yahay Ilaahay. Haddaa samaysidne naftaada aad horumarinaysid, ummadaadana ay ku horumarayso. Haddaa gadaal ugu noqotid arrimaheena, gadaal ugu noqotid wax gadaal noo dhigay oo leenka u dambeeyana geliyey, camalkaas Ilaahay jecel yahaan ka tagnay. Wallaahi adduunyadeena xataa camalkan uu Ilaahay jecel yahaan ka tagnay, baska gadaalaan kasoo fariisanay, qaaciisaana dilay. Dadkii kalena horiyay fariisteen iyo meesha raaxaday fariisteen. Sababta maxay tahay? Arrintaanay qaateen. Arrintaasuu Ilaahay jecel yahay, adduunyadaada ku badbaadada, adduunyadaada aakhiradaada ku jirto, uu Ilaahayna kugu jeclaanayo, ummadaadana wax ugu qabanayso, naftaada wax ugu qabanaysid, maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 30aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysidna Ilaahay uu ku jeclaanayo, adduunyadaada aa ku badbaadaysid, aakhara aa ku badbaadaysid, lagugu dembi dhaafaayo, naarta lagaaga xoreynayo, insha Allahna janno aa ku gelaysid. Acmaal badanaa jirto, 29 camalaan kasoo sheekeyna. Waa camalkii 30aad. Waa camalka maanta, laakiin wuu ka duwan yahay kuwii hore, wuu ka duwan yahay. Waxay tahay waxa waaye qofka inuu sameeyo wax asigana uu ku badbaadayo adduunyadiisa, walaalihiisii, communitygiisana meel dheer uu ku gaarsiinayo. Arrintaasna waxaa waa al itqaan, sugitaan. Waxa in la sugo, wax markaa samaynaysa inaad sugtid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu idaa camila axadakum camalan an yutqinah." Ilaahay wuxuu jeceli qofkiin hadduu camal sameeyo inuu sugo, say tahay uu u sameeyo. Dadka qaarkooda kale nusnus waaye. Qamiisaa loo keenaa, ii tolaa la leeyahay, wuu imaanaya, geeskan uu ka tola, geeskan uu dhaafaa. Lazy, careless uu ka yahay. Daahaa loo keena, tola la leeyahay, daahii kukuusina waxna waa qaato, waa furfuray. Maxaa dhahay? Careless uu ka yahay. Soo ma ogid Rasuulka sal Alla alay slam inuu yidhi qofkiin hadduu camal sameeyo Ilaahay wuxuu jecel inuu camalka sugo? Sug camalkaa samaynaysa. Daada samayn kara ma samaynay dheh. Lacagta ii badile daa lacag rabtid. Dadka qaarkood wuxuu kule asiba lacag yar oo dhiibay. Haddaa ku heshiisay oo lacagtaas kula heshiisay, waa kuu dhammaatay, kama bixi kartid. Marka hore diid. Laakiin asiba $10 uu dhiibay, 20 du sameynaya, si fiican ugu sheeg, ugu sheeg. Marka hore waxaa tira 20 bixi, si fiican aan kugu tola. 10aa bixineed, laba tol maa jirto. Sida dharkan Shiinees waa, dharkana Jabaanees waa, kan qaali waa, kana raqiis waa. Very simple. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin $10 asligan ku aan ku siina, Shiinees aan kuda. Shiinees waxaa diran false waa. Soo ma ogid Shiinees wax laga keena false waaye? Waa dad mujrimiin ah waaye, oo muslimiinta dhameeyo, mujrimiin waaye. Dadka badan waxaa laga Shiineeska inay jecel yihiin, idhaan Shiinees dowlad soo baxayso. Waa Shiinees Ilaahay ma soo saaro, Ilaahay meesheeda ku burburiyo. Shiinees waa burbur waaye. Haddii adduunka qabsatane adiga waa dhimanaya horta marka hore, aniga waa noo dhamaatay. Ixsaan ma lahan dadkeeda, qof dowlad dadkeeda u naxariisanayso ma adiga ku naxariisanayso. Intaasoo iska tacliiq waa. Shiina markaa ark waa si muslimiinta u galaana nacbanahay. Muslimiintu aragtay waxay ku qasbeen inay afuraan, ku qasbeen, doofaaray siiyeen, qasab ku siiyeen, carruurtii ka dileen, dumarkii ka xoogeen, nimankii waa xireen. Weligaa ma aragtay magaalo dhan oo jeel laga dhigay? China ku taala magaalo dhana silig lagu xiray, jeelaa laga dhigay, nimankii lagu xiray, muslimiinta ku xirxiran yihiin. Markaasaa laga China, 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 China mujrimiin waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala aaga dacwoonayna. Marka wax kastay sameeyana faalsa waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu jecel yahay camal markaa samaynaysa inuu noqdo camal mutqin, saxsan. Warehouse aa lagu dira inaad ka shaqaysid. Markaa ka shaqaynaysid aan lacag yaraa laysiisaan u shaqayna maya. Shaqa haddaa qabanaysid, bidaat qofka muslimka inaa si fiican u qabataa loo baahan yahay. Had dadkeena fiiri, wadamada muslimiinta jooga kale, shaqa dowladda u shaqeeyay 8 saaca lagu talagalay inuu shaqeeyo, 4 saac uu shaqeeya ama keer uu shaqeynaa. Subax isku imaana, kofuyiis iska cabaa, meeshaan iska sheeksheekeyna. Qof oo imaana lama hadlaya, telefoon ku hadla, shtuuli sug, telefoonka ku jiraaya. Reer galbeedka saas ma jiro. Qof markuu shaqada soo gala, telefoonkiisa dhinac cunaya, customer first aa lagu leeyahay. Wuu imaana, waa taagan yahay qofka, ma fariisanaya xataa shaqaalaha. Shaqadiisa uu qabana, camalkii sida loogu talagalay u qabtaan. Taas waayo Ilahi subxana wataala hormar u gaarsiiyey. Ilahi subxana wataala caadil waaye. Qofkii shaqadiisa qabsada Ilahay wuu siina. Adduunyada haddaa ku dasho Ilahay wuu ku siina, aakhira haddaa ku dasho Ilahay wuu ku siina. Ilahay xakiim caadil ah waaye. Qof walba meeshuu isdhiga waaye, qof walba meeshuu isdhiga waaye. Ku dadaal camalkan, Ilahay subxana wataala ha ku xifdiyo, ummadaadana meel gaarsii, khayr Allah ku siiye. Axabu alacmaali, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkiin hadduu camal samaynaayo, wuxuu raba ha noqdo, harqaanuu noqday, dhismuu noqday, guriguu noqday, injineeruu noqday, fuundinimuu noqday, dhar la feereynayo noqday, wax walbuu noqday.
Wax la gadaayo noqday, xafiis dowlad laga shaqaynayo noqday, wax kasta ha noqdo, macalin dugsiyuu noqday, wax walba ha noqdo, wax kasta waxaa loo baahan camalkaa qabanaysa inaad si fiican u itqaanaysa loo baahan yahay. Khayr Allah ku sii, jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniin soo socto insha Allah tacaala iyo camal kaloo cusub oo Ilaahay jecel yahay, kuu dambi dhaafayo, naartana uu kaaga xoreynayo. Ilahay subxana wa taala idin wada xifdiyo. Waa inuu Isniin soo socoto. Ilaa Isniin soo socoto laga gaara, waxaa laga rabaa kow, dhegeyso fadlan, ka faa'iideyso, si fiican aga faa'iideyso, ku camal fal. Waa xabiibka Nebiga sal Allahu alayh wasalam, xadiid uu kuu sheego saxiix ah waaye. Wax markaa sameynay si fiican u sug, walaalaha kalena usii gudbi. Waxaa laga yaabaa shaqaalo oo garanayna waxaa isaga u dhaqan u qaataa laga markuu kan dhegeysto inuu Ilaahay ku bedelaa laga yaaba, adina khayrka heshid. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darseedin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.